Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynayaa meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Waxaynu ku soo qaadan doonaa muuqaalkan saddexda shay ee sida dhirta biyuhu ay u koriyaan u koriyo xubinka taranka ee ragga. Laakiin saddexdani haddii ay kaa maqan yihiin, muuqaalkani bushaare aan fiicnayn buu kugu noqonayaa. Se laakiin saddexdani hadday kuu habaysan yihiin ama ay kuu fiican yihiin, xubinkaaga taranku waxa uu noqonayaa mid quwaysan oo awoodaysan, tamar fiican leh, koritaankiisuna uu dhammaystiran yahay. Aynu ku soo dhowaana marka koowaad waa testosterone deficiency. Hormoonka raganimada ee lehaa testosterone haddii uu jidhkaaga ku yaryahay oo aad nin tahay, koritaankii xubinkaaga taranku hoos buu dhacayaa. Weliba haddii aad ku jirto xaaladda dhalinyaronimada ama xaaladda markaas weli aanay buuxsamin da'daadii ama koritaankaagii weli aanu buuxsamin, haddii hormoonkaas kugu yaryahay adigoo nin aada u dhalinyara, biyihii korin lahaa ama sida biyuhu dhirta ay u koriyaan uu kori lahaa, geedna ma koro biyo la'aan iyo cadceed la'aan. Markaa hormoonka waxaa la yidhaahdaa waa hormoonka biyaha u ah ama sida biyuhu dhirta ay u koriyaan u koriyo xubinka taranka ee ninka. Haddii kani uu kugu yaraado, xubinkaagu ma korayo, waa geed bilaa biyo-a weeyaan. Arrinta kale ee haddii runtii ay kugu yaraato isaguna aanu xubinkaaga taranku korayn waxaa la yidhaahdaa growth hormone deficiency. Hormoonka koritaanada, gaar ahaan hormoonka la growth hormone ee ka qayb qaata koritaanka jidhkeenna caadiga ahi inuu koro, haddii uu kugu yar yahay isaguna waa mid markaas saameyn weyn ku yeelanaya xubinkaagii taranka, oo waxa uu ku jiraa sida dhirta ay cadceedda uga qayb qaadato koritaanka, halkaasoo kale ay soo galayaan labadan kale. Oo dhirta waxaa la yidhaahdaa laba shay ayuunbay ku kortaa, waa biyaha iyo cadceedda. Haddii biyaha ay markaas heli weydana ma korto, haddii caleentii cuntada samaynaysay ay weydo cadceedna ma hesho. Markaa waxa uu ugu jiraa halka cadceeddu ugu jirto dhirta ayuu hormoonkanina ugu jiraa xubinka taranka. Markaa xubinkeenna taranka haddii uu waayo xilliga weliba dhalinyarta lagu jiro ee qofku koritaanka uu ku jiro, haddii hormoonkaasi uu kugu yar yahay, leha growth hormone deficiency hadduu kaaga jiro oo uu kugu yar yahay, waxaad ogsoonaataa hormoonkaagu waa daciifaya, aad buu u daciifaya. Arrinta saddexaadna waxaa la yidhahdaa other hormonal issues, waa dhibaato caafimaad oo ka jirta hormoonada kale ee jidhka, oo iyaguna waxa ay saameynayaan hormoonka raganimada ayay saameynayaan haddii ay fluctuation ku jiraan ama dhibaato caafimaad ay ka jirto. Saddexdaasi waa saddexda shay ee haddii ay kugu yaraadaan xilli kasta saameyn weyn kule xubinkaaga taranka. Xilliga koritaanka aad ku jirtana haddii ay kugu yar yihiinba ay markaa xubinkaagii taranku aanu weynaanayn ama aan waxba iska bedelayn. Haddaba su-aasha isweydiinteeda lihi waxay tahay, kaba soo qaad xilligii dhallinyartaad ahayd ee aad koraysay, xilligii koritaanka iminka waaba dhaaftayba, ayaa waxaa kugu yaraa testosterone deficiencies baad ku jirtay, waxaad ku jirtay growth hormone deficiencies, other hormone deficiencies baa ku jirtay, hormoonadan xubinka taranka koritaankiisa ka qayb qaadanaya oo dhan baa kugu yaraa. Laakiin iminka waad weynaatay, iminka wax ka qabasho ma leeyihiin? Adiga oo weynaaday wax ka qabasho ma leeyihiin? Waa muhiim iminka in sare loo soo qaado testosteronekaaga iyo dhammaan hormoonadan oo dhan in la saxo waa muhiim. Oo marka aad weynaatay xubinkaaga koritaankiisii wax badan kama bedelayaan, laakiin awooddaadii rabitaanka iyo awooddaadii galmada iyo dhalmadaadii iyo gogashii aad markaa aad xaaskaaga la samaynaysa baa fiicnaanaysa. Markaa si haddaba xaaladan loo ogaado, maxaa la gudboon ninka? Ninka waxaa la gudboon siduu xaaladan iskaga ogaado inuu baadhis caafimaad maro, haddii dareenkiisu uu daciif yahay iyo haddii xubinkiisa taranku uu daciif yahay iyo haddii rabitaankiisu uu daciif yahay intaba, inuu baadhis caafimaad si toosa u maro si xaaladan si toosa lagu ogaado. Intaasaan kusoo ururinayaa. Farxad iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.